Daawadayaal, gawaaridaas aad arkaysaan, kaarayaasha iyo waxaa halkaas mataqaanaa socdo ama sawiradooda arkaysaan, waa qaar ka mid ah gaadiidkii iyo hubkii Itoobiya ay lahayd ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya iyo weliba magaalada Goday. Waxaa dib loogu celinayaa magaalada Addis Ababa. Qaarkood waxay leeyihiin gobolka Xamaarada yaa loo wadaa. Haddaba xog baan idinkaga helnaa kulankii dhex maray Sisi iyo muxuu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga. Iyadana mataqaanaa warbixin xasaasi ah ayaa iyadana mataqaanaa ka helnay, sida xogo sirdoon ay tibaaxayaan. Iyadana barnaamijkan baan ku faqiri doonaa haddii ba yidhaahdo. Magaalada Jigjiga waxaa ka socda xuskii ciidanka dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka bariga oo 47 sano jirsaday. Halkaasi maanta waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaalida. Hadal aad Soomaalida ay u dhibsatay ayuu maanta mataqaanaa ayuu sheegay, isagoo kolley luqad Axmaariga ayuu ku hadlayay, laakiin dadka Soomaalida Axmaariga way barteena, way yaqaanaan. Iyadana hadalkaasna waan falanqeyn doonaa. Axmaaradii oo la soo baxday cudud military oon caadi ahayn, dhulkii Axmaarada gebi ahaan buu la wareegay, wax yar baa usoo haray. Intaasna in ay dhowaan la wareegi doonaan ayay u badan tahay. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doono haddii bayar muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Waxaan ku bilaabi doonaa Itoobiya waxay soo dhoobtay ciidamadeeda ee xuduudda gudaha Soomaaliya mataqaana ay ku jireen. Maalimadii shalay waxay isu gudbeen muuqaal ciidamo aad u tiro badan oo hubkoodii wata in ay soo gudbayeen. Haddaba hubkaasi waxaa naloo sheegay inuu yahay hub cusub oo casri ah oo dhowaan Itoobiya ay soo iibsatay. Hubka maanta Qabri Dahar ilaa baaki sii marayeyna isagana wuxuu ahaa hubkii duugga ahaa ee ku sugnaa Soomaaliya gudaheeda iyo Goday saldhig ay ku lahaayeen ciidankii joogay. Hubkii ay haysteen ee hore ee duugga ahaa yaa dib loo celiyey, dib baa loo celiyey. Dadka qaar maanta waxay lahaayeen hubka asaga ilaa Baydhabo laga keenay, waxaana loo wadaa gobolka Xamaarada, halkaas dagaal adag baa ka socdo, halkaas loo celinaya. Marka labada xogba way soo baxayaan. Xogta sheegayso in hubkaasi ciidankii maanta socday arkayseen dib u noqonayay in gobolka Axmaarada dhibka ka socdo in loo celinayo oo ay halkaas ka diriri doonaan waa xog. Xogta kalena annaga aan ku kalsoonnahay waxaa weeye hubkii shalay soo gudbayay ilaa iyo maalmahan in hubka cusbaa uu yahay, kana dayactir loogu celinayo Addis Ababa. Labadaasba way soo baxayaan xogood oo waa xogaha aan ka helayno hubka isaga ah wey. Marka Itoobiya waxay isku diyaarisay dagaal. Marka xaqiiqada laga hadlo, wadahadal bay wax ku raadisay, laakiin wadahadalka saa iyada rabto wey. Wadahadalka Itoobiya kuu sheegayso saa aniga rabo i yeel wey, caadi ah. Ma aha wadahadal aan wadahadalno waxaan matala waxaad wax iga sii iyo baaki ma aha. Waxa aniga raba isii aan saa ku wada hadalno. Intaasay Itoobiya mataqaana yeeleedahay. Madaxweynaha Masar Cabdifatax Asiisi wuxuu tegey waddanka Turkiga. Erdogan buu la kulmay. Erdogan baan u yeeray, 12 sano ismaysan arag baa la yiri. Wuxuu kala hadlay Erdogan, waxaa la leeyahay wuxuu mataqaan kasoo horjeedaa in dagaal uu ka dhaco geeska Afrika, Etoobiya Soomaaliya is dagaalaan uu diidan yahay. Labada calaaqaad buu leeyahay Masar. Marka wuxuu ugu yeeray, uu yiri dagaalkan iyo waxaan aad wado jooji. Xaqiiqda waxaa lasoo ogaaday oo maalmahan intii Etoobiya balaxofteynaysa lasoo ogaaday, haddii Etoobiya iyo Masar ay isqabsadaan baa la dhahay, xilliga hadda la taagan yahay, waxaa la yidhi 3 maalin 4 maalin kuma qaadanaysa Masar inaad isaba la wareegto. Taasaa lasoo ogaaday, Erdoganna wuu ogaaday. Saa daraadeed marka wuxuu dhahay inaad dhegeyso, wax dagaal ah oo meesha aad ka geli karto ma laha, jooji bataataba, kor oga baxa.
Waayo labadan wadan ee hadda is haysto anaa dhexdhexaadinayo, anaa ku dhex jiro, weli igama soo dhammaan. Intaan gacanta ka taaganayay ka dhahaya mataqaanaaye war saa doontaan yeela, isug, ha kala boodaan, ha kala cararaan, isku soo celin ilaa intaan nabad aan ka helayo ama igu kala tegayaan. Marka waxaa la leeyahay weli kulanka isaga ah waxaa weeye Sisi go'aan saxa kama qaadan, waayo isaga danta maanta Sisi wuxuu ka dhex arkay cunaqabateynta webiga Niil ka saaran iyo daamkan la buuxiyey inuu ku burburin karo inuu weerar ka soo qaado dhanka Soomaaliya, oo xuduuda soo dego, oo ciidankaas mataqaanaa soo xasuuqo, kadibna daamanka ayaga mataqaanaa ay burburiyaan diyaaradihiisa mataqaanaa yuu doonayaan cagta u mariyo intaasoo bilyan daamankii ku baxeen in wuxuu rabaa uu dhulka uu ku daro. Marka xogahaasna hadday soo baxayaan. Ethiopia maanta waxay samaysay dhoolatus magaalada Jigjiga, ciidanka bariga Hararge yaa mataqaanaa dhoolatuska ayaa sameynayay. 47 sana iyo ciidankaasi dhisan yihiin, waa asaaskood baa la yiri. Dhoolatuska inta badan Harar baa lagu sameyn jiray, maanta waxaa lagu sameeyay Jigjiga. Labada bishan bisha soo socota intaan malaynaya iyadana waxaa lagu sameyn doonaa iyadana Harar iyadana lagu sameyn doonaa. Marka dhoolatus baa socda oo Ethiopia ay sameynayso. Laakiin waxyaabaha ceebta ah ee maanta halka ka dhacay waxaa ka mid ah saaka halkan waxaa soo gaaray taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia Birhanu Jula. Waxaa halka kusoo dhaweeyey Mustafa. Waxay ka wada hadleen marka markii xuska ay qabanayeen, nin kasta wuxuu ka hadlayay Soomaaliya iyo weerar ay ku qaadayaan iyo xuduudooda iyo waxaasay ka hadlayeen. Mustafa hadlay. Mustafa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya cashirka aan u dhignay 7-7 mid labina u dhigaynaa maanta. Cashirka aan 7-7 u dhignay mid ka daran yaan u dhigaynaa maanta haddayna soo weerarto. Wallaahi billaahi waxaa weeye Soomaalida sidii u socotay hadda caadi axmaaradii toos yala noqdo. Waa markii noogu horreysay dowlad deegaanka oo intuu madaxweyne soo istaagay banaanka markii Cabdiri laga soo tago, Cabdilaas axmaara caadi u ahaaye, ninkii ugu horreeyuu noqonaya ninkana goob fagaaraha kale 7-7kii wixii anay Soomaaliya kala qabsaday waa la garanayaa. Jabka idin gaarsiinay mid la mid ah idin gaarsiin doonaa maanta. Waa hadalka maanta laga diiwaangeliyey Mustafa laga qoray. Nimankii axmaarada ahaa waa loo taag waayey. Nimanka Eritrea soo hubeeyey, hub fiican bay soo siiyeen, dhalinyartooda soo tababareen, wax alle wixii diyaarad oo Ethiopia soo dhaqaaqdaba dhulkaa la dhigi. Ethiopia diyaaradeeda nag baaba wax ka hari malaha. Dhulkii ugu ballaaraa bay la wareegeen, ilaa xadka Suudaan baa la sheegayay inay mataqaana qabsadeen. Marka saa daraadeed marka Ethiopia culeys aad u xoogan ayaa dhankaas mataqaana kasoo food saaray, oo waxay doonayaan baa lagu leeyahay hadda iyaga gobolkooda markay loo wareegaan oo ay ka arrimiyaan inay haddana gobollada kale u tallaabaan ayay mataqaana rabaan say Ethiopia u xukumaan. Waxay iyaga aaminsan yihiin wey Abasinia annagaa abi ku leeyihiin, iyagii Tigray baa ahaan jiray Abasinia. Saa daraadeed maanta nama xukumi karto Oromo, waa waxa ay ku andacoonayaan. Waxaana doonaynaa bay ku leeyihiin haddii Ethiopia muxuu ahaa Abiy uu naga dayn waayo dagaalada uu wado in aan ka tuuri doono mataqaana kursigiisa. Haddii laakiin uu noo daayo meesha aan joogno xogaa muddoon kala nasanaynaa. Laakiin Abiyna wuxuu tusinayaa cududiisa military iyo inuu caburin karo isku daya mataqaana nimankan axmaarada. Marka xaalkoodu iyagana mataqaana ma sahlana, oo hadda ciidamadan farada badan la daadgureynayo waxaa loo wadaa dhankaas iyo axmaarada. Way baabaaday Ethiopia, ciidan ma hayso. Waxaa hadda arkaysa maanta la waxaynaya waa niman yar oo Oromo hadda la keenay wey, oo uniformka baa la soo geliyey, wax kale ma hayaan, wadnaan ma hayaan, waxna iskama celin karaan, khidad military mataqaana ma laha. Marka xaalka Ethiopia meel adag mataqaana ayuu maraya. Masarna waxaa weeye in Soomaaliya ay kasoo diriri doonto dhankeeda waa 90% iyo xaalku maanta mataqaana ayuu marayaa. Waan arki doonaa insha Allah meesha uu ku dambeeyo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.